Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad adigu leedahay haddana qof kalaa leh oo sheeganaya oo xoog ku haysta, adiguna wax kama qaban kartid. Taasaynu ka hadalnaa. 1971kii waa tii heshiis Soviet Union ay Suuriya ay la sameysay oo la saxeexday inay soo degi karto madaarka ku yaala Allaadiqiya oo la yirahdo, muxuu ahaa, madaarka ku yaala Laadiqiya qayb ka mid ah ay haystaan, qaacidada ka dhigteen la qaacidada Xmiimiin. 2015kiina waxa weeyaan waa markii ee mudaaharaadkii 2011kii ee mudaaharaadkii ay shacabka uu kacay, uu yidhaahday waxaanu doonaynaa dimuqraadiyadu, Bashaarna uu bilaabay inuu ku bilaabo 15kii, 2015kii ayuu bilaabay inuu la saxeexo caqdi la saxeexo oo qaacidad si rasmiya, laba qaacidood si rasmiya uu siiyo madaarka ku yaala Laadiqiya oo iyo qaacidadiisa oo Ximiimiin la yidhaahdo uu si official uu u siiyey. Laba, inuu siiyey muxuu ahaa Tartuus oo ay tahay dekadiina wuxuu uga dhigay meel ay dooniyaashiisu iyo hubkiisu ay kasoo degaan. Marka waxay noqotay madaarna uu haystaa iyo qaacidadeedii iyo muxuu ahaa badiina iyo xeebtiina uu haystaa. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay waa meeshani markaad saxeexdid waxaasoo kale oo qaacidadaha muxuu ahaa dadka loo saxeexo, waxay dowladaha loo saxeexo, waxay noqotay dhul aad adigu leedahay. Ma aha sida safaaradoo kale. Safaaradda dowlad meesha markay wadanka ka furato, marka dhulka ay safaaraddu ay ku taalo waa dhul dowlad kale, maaha dhul dowlad aad adigu aad leedahay. Marka mar kastaba waa inaad fahamtaa inay muxuu ahaa qaacidadan markaad samaynaysid inay noqonayso dhul aanad adigu lahayn, aanad adigu shaqo ku lahayn, aanad adigu xakumi karayn, aanad adigu waxna ka qaban karayn, oo wax kastaba halkaa ka dhacaya aanad adigu shaqo ku lahayn. Marka sanad iyo barkii ugu dambeeyey ay xukuumaddani Axmed Sharci haysato, aad iyo aad baa imika war fiican baa kasoo baxay oo ay ku dadaalayeen sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey ay munaaqashaad iyo muxuu ahaa hadal ay la wadeen Ruushka siday uga dadaalaan inay Ruushku ay wadanka uga baxaan. Haddaynu xasuusanayno sanadkii hore waa tii Bashaar al Asad iyo Maahir al Asad iyo kuwa ay bilaabeen inay qalaaqil sameeyaan iyo dhibaato inay sameeyaan. Meesha ay ka kacayeenna waxay ahayd xeebtii Suuriya, meelahan magaalayaashan Suuriya ku yaala, laano daa'ifadooda ama xisbigooda dadkooda ayaa meelaha inta ugu badan iyo buuraha ayay u badan yihiin. Marka halkaa ay islahaayeen horta kow waxa jooga Ruushkii, way idin caawinayaan. Laba, waxa jooga waxa idinka soo gelaya wixii dhaqaalihii iyo hubkii iyo wixii loo baahnaa ayay Ruushkii idinku caawinayaan, dhinaca ay kasoo gelinayaan, dadkoodina halkaa way joogaan. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu fahmno Suuriya iyadoo joogta 85% ilaa wax ku dhadhow 90 waxa weeyaan waa ahli sunna weeyaan. Inta kalena waxay u qaybsmadaan waxa weeyaan ahli sunnana markaan nidhaahno waa Carab iyo Kurdi iyo Turkmaan iyo Turkiyo, waxay noqdaan 2 milyan ilaa 3 milyan oo Turki asal ah ayaa Suuriya ku nool. Taa waynaynu fahamnaa. Wadamadu ma aha jinsi, wadamadu waxa weeyaan ummadda meesha ku nool, nooc kastaba ha noqotee, waa wadamada, waa dadka meesha ku nool. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay taasi way u suurtoobi weyday. Dowladdii si fiican bay soo haysatay, waayo laana already dadkii 14 sannadood way qiimeeyeen. Marka ay daa'ifad, markay group yar oo diin gaara haysata, welina diin gaaro ciil u qabta, taariikh ahaan ciil u qabta ummaddeena, waxay ummaddii ku samayn karaan saddex iyo 56 sannadood ama 53 sannadood ay gacanta ay ku hayeen muxuu ahaa ummadda. Marka iyadoo caynkaasa xukuumaddii waxay ku dadaashay inay niqaash iyo hadal la gasho Ruushka siday tartiib tartiib ay meesha uga baxaan. Maanta 2 casho ka horraanteed way ku guuleysteen oo waxay noqotay in ay muxuu ahaa horta madaarkii ay la wareegaan. Weli qaacidadii Ximiimino oo ku taalay muxuu ahaa Laadiqiya weli muxuu ahaa way joogaan, laakiin madaarkii imika inta ugu badan muxuu ahaa madaar madaniya ayuu noqonayaa oo waxay u badan tahay inuu la wareego. Weli hadalku uu socdaa, laanna waxay ku doonayaan inay ku dadaalaan inay ka saaraan meesha. Oo Ilaahay baa raxmad inooga dhigay maanta inuu dagaal Ukraina ka furmado oo inay Ukraine ku mashquul ahaato. Haddii kale maanta waxaa joogi lahaa weli Bashaar al Asad baa joogi lahaa iyo weli dhibaato ka weyn iyo dhimasho badan ayaa weli sii socon lahayd. Laakiin Ilaahay baa wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Dagaalkana Ilaahay dhinaca ka furayo, markaasuu Ciidamadiisii iyo diyaaradihiisi iyo balaayihiisi o dhan. Bal ka waran dayaarad ka kacaysa wadankii oo bambeynaysa wadankii, oo dayaarad ka kacaysa wadankii oo bambeynaysa shacabkii wadanka lahaa. Marka halkaa waynaynu ka fahmnaa qaacidadahani maaha dhulaad adigu leedahay, waa dhul ay dad kale leeyihiin. Laba, waxay noqotay dekadii oo muxuu ahaa Tartuus ahayd inay dekadaana inay qeyb ka mid ah inay muxuu ahaa la wareegaan, oo inay waqtigay doonayaan labada meeloodba waqtigay doonayaan xukuumadda Suurigu Suuriyiintu inay soo geli karaan iyo inay muxuu ahaa ay la socdaan waxa meesha ka socda, oo inay ka warhayaan, oo inay waxay doonayaan meesha inay ka qabsadaan. Berigii hore aragti inaad aragtidba, inaad kusoo jeesatidba xaq ba maad leheen. Walaalayaal, waxaanu doonaynu inaynu fahamno ummadda waxa dhisa waa shacabkeeda, oo dowladaha waxa dhisa waa shacabkeeda. Shacabkeeda marka qiimo loo sameeyo, shacabkeeda marka xuquuqdiisa la siiyo, xuquuqdiisu waa gurigiisi, xuquuqdiisu waa caafimaadkiisi, xuquuqdiisu waa tacliintiisi, xuquuqdiisu waxa weeyaan waa ixtiraam ay dowladdu u qabto shacabka, xuquuqdiisu waa tacliintiisi, xuquuqdiisu waa magaalayaal iyo wadan qurux badan oo si fiican oo u dhisan oo dhibaatadiisu ay yar tahay, ay kow uu ka yahay sayid wadanka. Shacabka waa inuu sayid wadanka ka noqdaa. Shacabkaasunbaa ayaa wadamada dhisa. Maaha corruption, maaha been, maaha musuq masaakh, maaha ina xoolihii ummadda lagu ciyaaro, xoolihii ummadda ummad kale loo qaybiyo, la balanbaliyo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdan islaamiga inaan dib ugu noqonnay. 80 sannadood baa imperial lagu dhisay, 80 sannadood ayaa imperial lagu dhisay, oo taariikhdu ilaa maanta ay ka hadlaysaa, oo ay waxyaabo badan haddaynu ka hadalno ay sharci ay u noqotay ummaddii inay xuquuqdoodii inay qaataan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu inakii cilmigii inaynu lahaano, inaynu walaaltinimo oo aana cadow in laga dhigin. Walaalkaa cadow kuma noqon karo, ajnabi saaxiib kuma noqon karo, ajnabi qof wax wanaagsan ama dowlad ajnabiya wax wanaagsan inay kuu qabato waa wax weeyaan wax mustaxiil. Ilaahay baa yidhahdee: wakuntum umma khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayra umma maaha reer hebel, waa ummadoo dhan. Ummaddaa jinsi kastaba uu ku jira, nooc kastaba uu ku jira. Maraykan maanta hadduu soo islaamo uu ku jira ninkaa Maraykankaasi ummaddan uu ku jira. Taariikhdiisu waxay ka bilaabanaysaa Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Taariikhdiisii shaqa kuma laha taariikhdii kale ee Maraykan sidii u asaasmatay, waayo laanna ummaddan uu soo galay. Wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeeni islaamiga ah inaynu dib ugu noqono oo inaynu cibradda ka qaadano. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeeni alqur'aan wasunna inaynan caadad iyo dhaqan inaynu ka dhigan, inaynu nolol inaynu ka dhigano. Saddex, waa inaynu luqadii alluga alasaasiya lilmuslimiin waliltaariikh alislaami, waa inay dowlad inay kacdo oo xoog lahaato oo sharaf lahaato inay taariikhdii inay luqadii islaamka inay dib ugu soo celiso. Marka laga dadaalay ina taariikh gumaysigii, xuruuftii gumaysiga inaa lanoo qoro, kiina gumaysanayna kufsanay wax kasta nagu sameynay lagu qoro, inaa muxuu ahaa xuruuftiisii Turkiga lagu qoro, xuruuftiisii Central Asia lagu qoro. Waayo, subxaana Allah alcadiim, waxa weeyaan caqli ayaa meel buu ku maqan yahay, caqligeenu meel buu ku maqan yahay. Ilahay khayr hansiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.